Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samaysanayaa qaab kasta uu xukunka kusii joogi kara, islamarkaana uu ku heli karo awooddii uu lahaa Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre xilliga waddankani uu xukumayey. Wixii ay sheegayeen madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre hadda bannaanka ayay imaadeen. Ninkani waxa uu wadaa shaqo kaligitalisnimo ah, wax kastana waxa uu u samaysanayaa si uu xukunka usii joogo, islamarkaana aan loo helin cid la tartanta. Baarlamaankii maanta waxaa ka dhacdhacay fadeexad weyn. Horta marka hore buuqu waxa uu ka dhashay baarlamaanku kooramkiisa ma furmi doonaa, siduu ku buuxsami doonaa? Daawadayaal, dowladdu waxay u soo labistay xubno aan la garanaynin inay yihiin ciidan, agaasimiyaal, shaqaale dowlad, waxay tahay aan la garanaynin, oo sidii xildhibaan inta loogu soo labisay hoolkii baarlamaanka soo camiray, islamarkaana raggii la ganaaxay magacyadooda isticmaalaya, sheegayna in kooramkii ay buuxiyeen. Waata daawadayaal, dood adag ayaa laisla dhex maray. Dowladdu baarlamaan dastuurkani iyada ayaa soo xariiqatay, xildhibaanada waa ay doodayaan meeyaane in la ansixiyo oo ninkii ansax ahaa uu ansax yidhaahdo bis unaa ka dhiman. Bilaashaa loo doodayaa oo meel kasta loo marinaya. Dadka indheergaradkana waxay leeyihiin waddadani waa waddadii kaligitalisnimada. Soomaaliduna waxay u horseedaysaa in mar kale dibadaha kusoo wada hadasho, islamarkaana ay dastuur kale soo dhigato. Daawadayaal, hadda markaad eegto qaabka hadda baarlamaanka maanta uu doodayey, waxa laga doodayey iyo qaabka ay ahaayeen, dhammaantood waxay la xiriireen awoodda madaxweynaha. Waxaa laga dooday in madaxweynaha baarlamaanka uu kala diri karo. Waxaa laga dooday in madaxweynaha markuu xilkiisa dhammaado uusan heli karin xubin sharafeed, amaba in xubin baarlamaanka mid uusan noqon karin, haddii uu noqdana uusan coday karin, in laga laabanayo kuwii hore u ahaa dhan la laalayo. Yaa waa kuwaas? Waa Farmaajo, waa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, waa Cabdiqaasim, dhammaan ciddii madaxweyne soo noqotay. Waa tahay ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waxay tahay markaa haddii baarlamaanku uu dastuurkani meelmariyo, ansixiyo, awoodda ugu badan waxaa iska leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadii baarlamaanka maanta hadlay ee faahfaahiyey waxa laisku haysto, halka waxay ka qaldan yihiin, cidda wax qaldayso iyo meesha layska jiraba, waxaa ka mid ahaa xildhibaanad Caashe Koos. Ninkii ahaa wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigu isaga mawduuc kaloo gooni ayuu ka hadlay. Qaabku u hadlay markaad aragto barnaamijkeena qaybiis bayaan ku wadaagi doonaaye, waa qaab nooc kale ah. Daawadayaal, hadda gabadhan la yidhaahdo xildhibaan Caashe Koos waxay leedahay sidii ay Rooble iyo Farmaajo madaxa iskula galeen yaysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iskula gelin, ee u kala caddeeya waajibaadkooda shaqo, mid kastana dastuurka ha lagu xuso doorka uu ku leeyahay dhismaha dowladnimada. Daawadayaal, waxaa laga doodayay maanta qodobada ama cutubyada shanaad, lixaad iyo cutubkii afraad oo qodobo ka mid ah hore looga doodayey. Waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ahaa xuduudaha dowlad goboleedyada, xuduudaha gobolada, sidoo kale cidda state noqon karta. Waxaa sidoo kale laga doodayey tirada xildhibaanada, xildhibaanku ma noqon karaa wasiir, qaabkuu ku noqon karaa xildhibaannimo? Waxaasoo dhan laga doodayay maanta. Gabadhaani ayaa faahfaahinayso, islamarkaana sharxayso, kana hadlayso waxa maanta laga doodayay oo dhan, soona koobayso. Waxaa la yidhahdaa Caashe Koos, waxay ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa firfircoon. Haddana dowladdu ayay taageertaa oo ay ka mid tahay xubnaha hadda ku haray golaha shacabka ee ka doodaya dastuurka. Ila daawo marka hore gabadhani muuqaalkeeda, dhammayso, wixii kaaga baxa qaybta commentiga nagu wadaag, hanaga ilaami like, waad ku soo laaban doonaa.
Inay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan gobolka Banaadir oo baaxad weyn leh oo aad aragteen inta uu leegyahay iyo inta uu yahay, iyo gobollada qaar maamulka ah inayna leekayn inta degmee halkan ka dhisan. Ta labaadi waxay tahay, anigu waxaan qabaa marxaladdii labaad ee gobolka Banaadir xulashada loogu samaynayay oo ah inuu yeesho maamul goboleed waajibaadkiisa leh, kaas oo bulshada matasha gobolka Banaadir ay xaq iyo xuquuq u leeyihiin. Mudanayaal, sida aad u og tihiin, baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey waxa uu ansixiyey 13 xubnood oo matalaad ay leeyihiin gobolka Banaadir, waxaana lagu ansixiyey cid aqlabiyad leh. Madaxweynaha jamhuuriyadda loo gudbiyey, qoraalkeediina hadda wuu yaallaa. Xulashada koowaad haddii la qaadanayo waa in 13-kii xildhibaan ee sanatarada ahaa ee gobolka la siiyey Banaadir sidiisi lagu muujiyo. Haddayna hayna waa inay matalaadooda helaan oo ay maamul goboleed siiyaan. Taasaan ku soo koobi lahaa. Midda kale, haddii aan galo qodobada halkan ku xusan, qodobka 80aad, 82aad firqadiisa waxaa ku qoran.
Baarlamaanadu intay ka kooban yihiin, golaha shacabka waa la ogyahay, waa 275, waa siday dastuurka ugu qoran yihiin. Laakiin waxaa ku soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaa noqday xubin. Xubintaasi ma ahayn xubin sharafeed, xildhibaano. Guddoomiye Jawaari, naxariista jannaalaasiya, wuxuu ka caddeeyey baarlamaanka hortiisa oo duuban madaxweynuhu inuu xaq xuquuqdiisa waajibaad oo dhan uu gudan karo, hadday tahay doorasho iyo inta xildhibaanku waajibaad uu ku leeyahay inuu leeyahay, hadday tahay gunno iyo wax kasta. Taasina waa mid qornayd ba dastuurkana ha laga eego. Guddoomiye Jawaari maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dhaarinayeyna intaas ayuu noo sheegay. Madaxweynihii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, waa sidoo kale intaasoo kale waajibaad u leeyahay. Marka madaxweynaha haddii uu soo galo oo uu yimaado oo uu qaato, wuxuu noqonayaa xubin ka mida golaha aqalka sare oo waajibaadkeegu yahay inta uu xubinta lasoo doortay ay leedahay, hadday tahay xaq oo mushahar iyo wax ah iyo hadday tahay cod bixin. Taasina waa taas, waan soo hormarsaday. Mudanayaal, waxaa jira maamullo soo kordhay oo maamul goboleeda ah oo curdina oo aan lahayn matalaad guriga ay ku matalaan tii aanan ahayn qabiiladooda markii hore kusoo heleen, laakiin hadda maamullo dhisay. Anigu waxaan odhan lahaa qodobkaa 54aad ha laga dhigo halkii 54 uu ka ahaa, ha lagu saleeyo maamul goboleedada soo kordhaaya in lagu saleeyo oo laga daayo 54ta, waayo 54tu waxay ku dhisan tahay 18kii gobol ee Soomaaliya oo misaddexa, lagumana haysto 18kii gobol ee Soomaaliya oo misaddexa. Dad baa cadaalad darro ku haysta wax, dadna way ku qatan yihiin. Taasna waxaan leenahay bulshada haddii loogu hiilinayo, yaan sheerku leeg la tolani, ha loogu hiiliyo bulshada Soomaaliyeed ee soo galaysa maamul goboleedada. Haddii aan u galo qodobka 84aad, dhaartu waa dhaartii lanagu soo dhaariyey, lagu dhaariyey madaxweynayaasha, guddoonka lagu dhaariyey, waa dhaartii hore. Dhaartan dambe ha la dhaafo, dhaartii horena ha lagu dhaariyo. Waan soo koobayaa, waayo firqad kasta idinka akhriyey, xildhibaano, hortiinayna taallaa. Waa qodobka 85aad, 85aad. Haddii aan ka hadlo qodobka 87aad firqadiisa saddexaad, waxaa ku qoran madaxweynuhu markay xaaladi timaado inuu kala diraayo baarlamaanka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa baarlamaanka doortay madaxweynaha, hadduu ku yimaado xisbi iyo hadduu ku yimaadaba. Hadda waxa qoran inuu dalku yahay baarlamaanteeri, baarlamaankuna uu dooranayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidee buu madaxweynuhu ku kala diri karaa baarlamaankii doortay? Horaa nuu laalay qodobkaas. Qodobka aniga sayla tahay waa laalis, wax loo cudurdaaro oo loo sameeyana ma laha. Qodobkaasi waa laalis. Qofkii ku soo darayna wuxuu ugu daray inay isku xidhnaadaan sharcigu, madaxa iyo mijaha iskaga duubnaado. Qodobkaasi sidiisaba waa laalis. Waxaa jira waajibaadka la kala siiyey xildhibaanada. Golaha shacabku waajibaadka uu leeyahay intuu hore u lahaabaaba laga yareeyeyba. Xaq waxaan u leenahay annagu inaan prime ministerka ansixinno iyo xukuumaddiisa, inaanu eryi karno oy ka imaan karto golaha shacabka. Kor joogtayntiisana annagaa leh, inaan la xisaabtanno oo aan kor joogtayntiisa aan lahaanana annagaa leh. Sidii dastuurku ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kii hore uu qoorta isku geliyey, labada aqal yaan qoorta la isku gelin, waajibaadkooga ha loo kala caddeeyo. Midda kale, soo jeedinta ambaashatoorada iyo taliyaasha ciidanka waxaa le wasaaradaha xukuumaddaa leh. Soo jeedinta ambaashatoorka waxaa le wasaaradda arrimaha dibadda, golaha wasiirada u codeeya, madaxweynaha jamhuuriyadda loo geeyaa, waa la soo saara. Taliyaasha ciidankana wasaaradda amniga ayaa u coday, ayaa keenta proposalkeeda, golaha wasiirada u codeeya, madaxweynaha jamhuuriyaddana taluu ku leeya waa loo geeya. Bahasha feedhaha ayaa laga rarin, ummadda ayaan la isku xidhin, waxay xaquuq u leeyihiin xukuumaddu yaana la hoos keenin golayaasha baarlamaanka. Golayaashu waa sharci dejiyaal, shaqadana way kala leeyihiin. Shaqada wada jidhkeen leenahay waan wada qabanaynaa. Waxaan leeyahay kale qodobka 88aad inuu yahaan u maleeyahay xeerhoosaadka ha lagu soo celiyo qodobkiisa 68aad, waayo ma jiro xeer hoosaad labada aqal ay leeyihiin oo wada jira. Annagoo labada guddi u dhan ayaan guddoonka baarlamaanka u tagnay ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo hadda qaarkood fadhiyaan. Waxaan nidhi waxaan dhisaynaa xeerhoosaadkii aan samaynaynaa annagoo labadii guddiya xeerhoosaadkii lagu wada shaqayn lahaa, wayna suurtogeli weyde. Inta laga samaynayo xeerhoosaad lagu wada shaqeeyo, guddi kasta xeerhoosaad, golo kasta xeerhoosaadkiisa ha ku shaqeeyo iyo afkaarta uu ku shaqaynayo. Mudanayaal, waxaynu nahay xildhibaano Soomaaliyeed. Waxaan dejinaynaa waa sharcigii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma aha inaan hayb wax u raadino. Haddii la yidhi ha lagu daro guddoomiyeyaasha aqalka koowaad, annaguna waxaan soo jeedinaynaan cod buuxa ku leenahay guddoomiyaasha waxa weeyaan lix guddoomiye oo ku wada yimiday cod aqlabiyadla oo baarlamaanku doortay. Lixda guddoomiyeba haddii wax lagu darayo toos ha u galaan. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xildhibaanad Caasho Koos oo ka mid ah xildhibaanadii maanta ka doodayay dastuurka dalka, islamarkaana sheegayey halka waxay ka qaldan yihiin, waxa laisku haysto iyo sidoo kale qaabka uu noqon karo dastuurka dalka. Daawadayaal, Aadan Madoobe waxa uu fulinayaa ajandaha iyo sidoo kale aragtida Villa Soomaaliya. Ninkani hore waxaan u sheegnay muuqaaladeennii hore inuusan lahayn aragti siyaasadeed oo dalkani lagu hagi karo, amaba inuusan lahayn awood uu dowrkiisa siyaasadeed ku qaadan karo. Waxa uuna markasta fuliyaa waxaa ka yimaada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda waxa uu jihiila yahay shirkii golaha mustaqbalkii asaga u dhexeeyey. Ilaa iyo hadda dowladdu waxay qabalaadahay waqti. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ayaa ah in xildhibaanadu baarlamaanku marka hore meelmariyaan dastuurkani hadda hor yaalla. Dastuurka marka la dhammaystiro uu horgeeyo oo u yidhaahdo: "Dastuurkii waan dhammaystiraye, maxaad ogoshihiin? Maxaa laga reebayaa? Maxaase laga dhimaya? Maxaase lagu daraya?" Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Kheyre hore ay u sheegeen in madaxweynuhu aan la fahmi karin, islamarkaana uu yahay nin wixii dhan jeebkiisa gashtay, dalkani wuxuu rabo ka samaysanaya, islamarkaana aan dan iyo rajo ka lahayn in Soomaalidu wada socoto, wada hadasho, wada ogol noqoto. Daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay Muqdisho u imaadeen in shirka ay ka qayb galaan. Shirka waxaa looga doodayaa dastuurka dalka iyo doorashooyinka. Waxa ay aaminsan yihiin oo shirkii Kismaayo ku sheegeen in ay keliya rumaysan yihiin ama ay taabacsan yihiin, islamarkaana ogol yihiin dastuurkii 2012 oo ah dastuurka hadda Soomaalidu heshiiska ku tahay. Waata ayagu weli tii ayay ku dhegan yihiin oo shirkii ugu dambeeyey qabteen waxa ay ku sheegeen inaysan ka tanaasulaynin go'aankoodii. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobadoodii ahaa doorashadu waxa ay noqonaysaa doorashadii hore iskula yaqaanay. Xilligan kadib doorasho kale oo qof iyo cod lagama shaqayn karo. Dalka Shabaabaa haysto, dowlad goboleedyaa maqan, ilaa iyo laiskaga imaanayo lama qaban karo doorasho qof iyo coda. Tii ayay weli ku taagan yihiin. Muqdisho ayay joogaan. Halkii la rabay madaxweynaha inuu kala hadlo doorkooda siyaasadeed, uu kala arrinsado, waxa uuba ka shaqaynayaa howlihii asaga u gaarka ahaa, sida in baarlamaanku dastuurkii la horgeeyo. Dastuurkani waxaa soo qoray xubno Villa Soomaaliya ku dhudhow. Ma aha dastuur madax bannaan oo ummad Soomaaliyeed ka dhexeeya oo qolo ummadda dhan u siman ay soo qortay maaha. Waata daawadayaal, markaad eegto xubnaha wasiirada ah ee ku jira xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada ka ah, qaabkay u hadlayaan, habdhaqankoodu iyo sidoo kale qaabka ay ula macaamiilayaan su'aalaha ay warbaahinta weydiinayso ee ku saabsan mucaaradku, waxayba u arkaanba in dalkani mucaarad uusan ka jirinba, dalkii o dhanna gacantooda uu ku jiro. Mal ninkan wasiiru dowlaha waxa uu leeyahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxaa loogu taliyaa meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Waa ilmo dugsigooda qur-aankana, macalinkooda dugsigana Villa Soomaaliya u fadhiyaa, halkaasi ay wax loogu meerina ayuu leeyahay. Eela daawo horta su'aale ay weydiinayso warbaahinta, qaabka jeesjeeska oo uu uga jawaabayo ninkani ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhig. Waxaa lagu magacaabaa Cumar. Waa nin mar kasta mucaaradka u jawaaba, ka hadlo dalkii dagaal ku jiro, gobollada dalka qaybo ka mid ah Shabaab lagula dagaalamayaa. Halkii uu waxaasi ka hadli lahaa ayuu ka hadlayaa waxyaaba aan loo dirsanin oo madax dowlad goboleedyo hogaamis. Ila daawo ninkani hadalkiisa.
Markaan Villa Soomaaliya laga xukumaa, Villa Soomaaliyan imaanaya, waan ku qasbay.
Jubbaland waa maqan yihiin.
Baarlamaanka oo la ganaaxay waxay samaysteen baarlamaan kaleeto ay ku dhawaaqeen, see u aragtaa?
Haa, maxay ahayd waxay ugu yeerayeen? Haa, iskuulaadka ma arag Ilmaha aan wax baran marka bannaanka loo bixiyo ay saaqidiinta noqdaan iyo kuwa gudaha ku jira isku aragti maha. Macnaha annaga halkan iskuula nooga furan, baarlamaan waaye, waa joognaa, waa shaqaynaynaa. Waxyaabahaasoo kale waa maskax lagu cayaaray waa.
Ma xildhibaanada saaqidiin miya? Xildhibaanada saaqidiin miya?
Ka hadashay in xildhibaanada iyo wasiirada la saaro oo xildhibaanka xildhibaankiisa loo daayo. Adiga wasiira tahay, maxaa arrintaas keenay inaa maaragtay u ololeyso?
Waxaan qabaa qofka maaragtay muwaadinka ah oo Soomaaliyeed oo bannaanka jooga oo aanan xildhibaanka ahayn inuu wasiirka naqan karaan rabaa. Annagana waxaan rabnaa in halkaas ay ka dhalato isla xisaabtan dowladeed inay ka dhalataan rabaa, si macnaha ay u yaraato shaqooyinka muhiimka ah oo mararka qaar maqan.
Wasiir, Jubbaland iyo Puntland waxay dhaheen Villa Soomaaliya ma tegayno, shirka ma ka qayb gelayno, waxaan u baahannahay meel Villa Soomaaliya ka baxsan.